Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon duqii degmada Laascaanood iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku dhawaaqay in laysu la geliyey dad tiradoodu gedmatay. Xaaladii magaalada Laascaanood oo aabbo hore yeelatay kadib markuu fadxuluuliyey. Somaliland oo gebi ahaanba la wareegtay gacan ku haynta Laascaanood. Labaataneeyo dal oo warbixin wadajir ah ka soo saaray bilada dacayda la baxday ee ka taagan gobolka Sool. Qaar ka tirsan ciidamadii Liyu Bilayska iyo kuwii BSF oo ku qorbaxay dagaaladii shalay iyo maanta ka dhacay Laascaanood. Wixii loo banaaxinaysay ceelka Xamar oo gowrac loogu jiiday. Asiyaas Afawarki oo isu mijiray docdan iyo gafur culusta Kenya. Mucaaradka dalka Turkiga oo sheegay in wixii meyd go'ay ay dhalada u saaran tahay Erdogan, iyo weliba hebelkay dilindilqooh oo qoorqoor rasaasa u doontay sidan iyo weliba reeraha Biritan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dihaynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu soo warramayaa inuu u qarbooshiyey sidan iyo halkii ay ciyoon balaayada ka dhacday ee lagu guruur beelay, taasoo ku taalla qaydka kala sooca iyaga iyo qolyaha Suuriya. Goobtan oo laba dhalaalood ka hor uu dhulku la xadreeyey ayaa lagu soo warramayaa in ilaa hadda lasoo fagayo dadka ku awdalan dhismayaashii isu yeedhay. Waxaa la soo saaray dar u badan gurbood iyo dhalaan abaydin ah oo hoos rafanayay sarihii dumug yidhi. Wacalaha ayaa bitinaya in tirada dhimashadu ay sii cagacagaynayso 11,000 oo qof oo madax madow, kuwaas oo isugu jira 8,000 oo Turkiga taxdhiga, 2,000 oo ku aayado reeraha Suuriya. Erdogan ayaa halkaasi u tegay si uu indhihiisa u soo saaro wixii dad mood iyo noolba ahaa ee halkaasi ku dhammaaday, iyo weliba si uu ugu soo laab qaboojiyo darka uu dhulgariirku la tegay wixii ay xigtay iyo xigaal lahaayeen. Waxaa ilaa hadda socota waxtaarashada dadka halkaasi ku uuman, iyada oo lala soo gaadhay waxay nafta ku qabtaan, gaar ahaana gisiinka iyo biyaha oo aad loogu goolmoona. Docda kale, qolyaha mucaaradka ku ah xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in wixii meyd go'ay isaga loo haysto, maadaama uu noqday dhegweyn aan dadka uga sii dardaar warin wixii ay fiintu ka dhiilaabi jirtay. Waxay sheegeen inaan dadkaas durba waxba la gaadhsiin, isla jeerkaasna ay taasi soo duduucday inay u leedaan gurmad iyo gasiin la'aan. Waxay ku doodeen inuu Erdogan iska textaxaashayay bartamaha magaalada Ankara amintii uu dadka dhulku la siliikeeyey. Waxay sheegeen tani u baahan tahay sidii loola tiigsan lahaa geedka garta lagu qaado, islamarkaana loo soo golo joojin lahaa hebelka Erdogan. Toodhada iyo tawaawaca isbarkan ee qolyaha ka soo deedamay ayaa lagu soo warramayaa inay tahay kar ka haysta doorashada gugan bartankiisa loo beretami doono, taas oo la iska sii dhaadan yahay inay libtu mar kale raaci doonto Erdogan. Iyaguna xubno sare oo ka tirsan beelweynta Carreedeg ayaa warbixin wadajira ka soo saaray xaaladda colaadeed ee haddeer ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Carreedeg ayaa ugu horreyn walaac ka muujisay dagaalka ka durfaandhabaya Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiya beeleedka ka soo horjeeda. Duulka Carreedeg ayaa sheegay inay aad uga soo horjeedaan dagaalada iyo wararka dhilada leh ee dharaarihii ugu dambeeyey ka soo baxaya ceelka Laascaanood, kuwaasoo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad ka kala tirsan labada dhinac iyo bulshada gobolka Sool. Waxay sheegtay inay dagaaladaasi waxyeeleeyeen dad rayid ah, kuwaasoo ay ku jiraan gurbood iyo waayeel aan tallaabo hidin karin. Sidoo kale, jaalayaasha beesha Carreedeg ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ugu baaqay Somaliland iyo maleeshiyada maryacalasta ee dagaalka kula jirta inay isugu yimaadaan geedka wadahadalka, islamarkaana ay wax walba ku soo afmeeraan wadahadal iyo isuqoorlaab dhexdooda. Waxay ka duraantay Somaliland iyo maleeshiyada dagaalku uu ku dhex marayo magaalada Laascaanood inay si deg dega u qaboojiyaan colaadda halkaasi ka durfaandhabaysa. Waxay ugu baaqeen dowladda Somaliland iyo maleeshiyada ka soo horjeeda inay ilaaliyaan bulshada ceelkaasi ku dhaqan. Waxay sheegeen inay hadda dadka ceelkaasi ku noolay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo taakeelo isugu jirta cunooyin iyo biyo ay cabbaan. Beelweynta Carreedeg ayaa u soo jeedisay Somaliland iyo duulka ka soo horjeeda inay xiisadda colaadeed ku xalliyaan si nabada. Waxay sidoo kale labada dhinac ugu baaqeen inay gebi ahaanba soo afjaraan xabadda ka dhacaysa ceelka Laascaanood iyo cawaankiisa, islamarkaana ay labada xagba oggolaadaan inay ku kulmaan gole wadahadal ah oo lagu soo gebagabaynayo balaayada ka hilaacaysa magaalada Laascaanood. Dhanka kale, madaxa guud ee hay-adda u dooda arrimaha dadka ee Qaramada Midoobay ayaa dharaartii shalay ahayd waxa uu ku baaqay in la sameeyo baadhitaano madax bannaan oo dhexdhexaad ah, kuwaasoo loogu kuurgelayo dagaalada ka socda Laascaanood. Wuxuu sheegay inay dad badani ku naf waayeen magaalada Laascaanood kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Somaliland iyo maleeshiya beeleedda hubaysan, islamarkaana uu halkaasi ku dhex maray dagaal birta la iska aslay. Wuxuu sheegay in ugu yaraan 20 qof halkaasi ku dhimatay.
Wuxuu sidoo kale sheegay in tiro 300 oo qof gaadhaysana ay ku dhaawacantay gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inay dadkaa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ku jiraan gurbood yaryari. Ciidamada nabadgelyada Somaliland iyo kooxo qawlaysata oo ay burka u tuuraan hogaamiye beelada ka soo jeeda gobolka Sool. Wuxuu sheegay in wax laga xumaado ay tahay wararka sheegaya in dagaaladu ay weli halkaasi ka sii socdaan, islamarkaana ay marba marka ka dambaysa soo tarayso harnaawaha uu geysanayo dagaalkaasi iyo barakaca dadka rayidka ee halkaasi ku nool. Wuxuu intaa ku daray inay dagaaladaasi ka carareen ugu yaraan 20,000 oo qof oo madax madow, kuwaasoo qaxdhiisha ka dhigay islamarkaana nafta kula eertay meelo ka nabdoon magaalada Laascaanood. Wuxuu biniixiyey inay dagaalada iyo colaadaha ceelka Laascaanood gacan weyn ka sii geysan karaan barakacintaasi ka sii badan. Wuxuu ka duraantay dowladda Soomaaliya inay samayso dhexdhexaadin dhaba, islamarkaana ay u kuur gasho xaaladda ka taagan gobolka Sool. Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inuu weli halkaasi kasii bawaagayo dagaalkii u dhexeeyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo maleeshiyadii deegaanka oo ay Somaliland u bixisay argagixiso, halka ay iyaguna sheegayaan inaanay argagixiso ahayn oo ay yihiin dadkii xerodhalanka ah ee deegaanka. Wararka ayaa sheegaya inay magaalada inteeda badan labada gacmood ka buuxsadeen ciidamada Somaliland, isla jeerkaasna uu dagaalku ka socdo meelo kooban. Ciidamada Somaliland ayaa sheegaya inay gacanta ku dhigeen hub uu ugu yar yahay qoriga bardaloolku. Dad dhaawac iyo dhimashaba leh oo tiradoodu gedmatay ayaa lasoo laba dhigayaa fireeyaha guud ee magaalada Laascaanood. Wararka aanu halkaasi ka helayno ayaa biniixinaya in gudaha magaalada Laascaanood ay birtu dheregtay, islamarkaana meydku uu hadhbeelay. Duqa degmada Laascaanood oo ay dhinac taaganaayeen toddoba xildhibaan oo laga soo doortay magaaladaasi ayaa ku qayliyey in dadkii madheen oo magaaladii duntay oo masaajidadii burbureen. Wuxuu sheegay in cisbitaalka oo ay ku sugan yihiin ay ku soo hoobanayso hubka garabka laga tuuro ee ay ganayaan ciidamada Somaliland. Wuxuu sheegay in dadka la isu la geliyey aanay yarayn. Wuxuu sheegay inaanu Ilaahay uumiyin muqmadda xadiyo maadaama meydku istuuray.
Oo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole. Waxaanu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii.
Isaguna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa af labadii yeedhay, waxaanu soo jeediyey inaanu kala garanayn waxa ay Somaliland nabadda ugu baaqayso iyo hubka hadhka beelka ah ee ay waddo. Wuxuu sheegay inaanay dadkii waxba ka noolayn oo qaxdhiisha laga dhigay. Wuxuu soo jeediyey in dadka Dhulbahante ee la laynayo laga daayo waxa uu ku sheegay xasuuqa lagu wado.
Dagaalka aan leenahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Muuse, waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji.
Dhinaca kale, wax wari kama soo bixin xukuumadda Somaliland oo ku aadan sida xaaladdu tahay, maadaama oo uu maalintii saddexaad maja ka durfaandhabayo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo maleeshiya beeleedo. Ciidamo ka goostay Somaliland oo u badnaa beesha Dhulbahante ayaa la sheegaya inay xagga kale ku biireen. Mar lala hadlay ayaa laga soo sheegay in guutooyin ay isu kala qaybiyeen, mid kasta horjoogo looga dhigay xubin Al-Shabaab ah, iyagoo intaa ku daray in lasoo waalay oo aanay sidan moodayn. Warkeena labaantiinu gudbi doona daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaanna dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.